Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeeray biriishada cusub ee laga hirgelinayo dooxyada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Ciidamada booliiska Somalilandna waxay baadigoob ugu jiraan mid ka mid ah libaaxyadii lagu xanaanayn jiray beerta Warancadde oo baxsaday, islamarkaana geystay khasaare nafeed. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa deriskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in caawa uu baxsaday mid ka mid ah libaaxyada Cali Maxamed Warancadde uu ku haystay magaalada Hargeysa. Taliyuhu waxa uu sheegay in libaaxa baxsade uu dhaawacay laba qof, islamarkaana ay ciidanka booliisku ay wadaan howlgal ballaadhan oo ay ku raadinayaan libaaxaasi baxsaday. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland waxa uu dadweynaha u soo jeediyey in ciddii aragta libaaxaas ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliiska.
Jooga Maxamed Warancadde oo ah halkan mu maray soo maa?
Jiitay halkaa. Uu jiitay.
Uu jiitay halkaas u jiitay.
Halkuu jiitay waa bartaas sii jiitay.
Bartaas u jiitay.
Waa ku jiitay.
Jiitay.
Halkaasuu jiitay.
Saasuu maray.
Waa halkuu jiitay markii.
Halkan raadkiisa laakiin lagama eegin yaa.
Lagama eegin. Waa ka raadkiisa isaga caadi waa. Caadi kaamarada uu qabo raadkiisa waa kaa.
Waa kaa raadkiisa.
Ka raadkiisa Ka xaggan la kac waliba dhiigga ku tusay xagga meesha geeyay marka dambe.
Halka maray. Dhiiggii meeshana geeyey.
Xaggan uu geeyay marka dambe. Xaggan la maray. Xaggan la maray.
Halkan uu maray.
Halkan uu sii jiitay. Uu mariyay. Waa kan dhiiggii bartii uu kaga laga markii xabadda lagu riday uu ka cararay, waa bartan. Sida la sheegay waa ka dhiiggeedii bartaas kaga tegay markii dambe.
Waa kaa dhiiggeedii halkaasuu kaga tegey. Kusoo yardhow Ibraahim. Waa kaa dhiiggeedii. Halkaa ayuu kaga tegey oo markii xabadda lagu furay say dadka noo sheegeen.
Haa, yiri hooyadee libaax baa qabsaday iyadoo albaabka dusheeda taagan ayuu hagga dambe kaga booday. Kadibna uu jiiday, adna waa yimid, adeero adeero hooyadey libaax baa cunay. Kadib anigii odagaygaa wada araray oo toosh baanu qaadanay, waxaan ka garawaa dhexdiisa iyadoo jiifta ayaan ugu tagnay. Waan soo qaadnay, qofkii nala qaado waan weyne. Dirqiyaa tallaa markaanu qayline ayay dadku nagu yimideen. Dirqi baan gaari baan xaafadda taagan waan ku soo qaadnay.
Gaari baad ku soo qaadeen. Iminka dhaawaceedu suu yahay?
Dee dhaawaceedu waa la ulus yahay.
Wuu culus yahay.
Haa.
Meelaha uu ka cunay xaggee ka mid ah?
Halkaasaa ka mid ah, qoorta ah iyo timaa intaasuu ka qaaday iyo adu garabka inta dambe oo dhan baa ka waxaan ku Haa.
Ayuu ka cunay? Cid kale oo uu cunay ma laydiin sheegay?
Meylna looma sheegin weli, maa maqalee, ma arag.
Maad arag?
Haa.
Adigu libaaxa miyaad aragta?
Libaaxa ma arag anugu.
Maad arag?
Haa, maan arag, laakiin inankii yaraa buri hooyadii libaax baa qabsaday, wuu la taagnaa albaabku sida.
Ciidamada booliiska Somaliland waxa uu dadweynaha u soo jeediyey in ciddii aragta libaaxaas ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliiska.
Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Allahayaay, baalkan waxay wadooyinka lugeynaya waaba baashi soo qaada leede. Waa ninka hala qabto, nimankii meesha ha loo yeedho, nimankii baa kan lahaayee.
Hargeysa iyagun baa fahmi karaya bahalkane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo guryo noqday safar shaqo uu ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqaha ku soo maray biriijyada kala duwan ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana mid ka mida dooxa weyn ee Dacar Budhuq oo dhismihiisu meel wanaagsan marayo, ahaana biriishkii ugu waxyeelada badnaa xilli roobaadka. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ka midka ahaa ayaa u kuurgalay habsami u socodka biriishka dooxa Dacar Budhuq, waxaanu halkaasi ku arkeen mas-uuliyiinta hawsha dhismaha gacanta ku haysa iyo shaqaalaha howlmaalmeedkooda ku guda jira. Ugu horeyn, madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamari, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey heerka ay maraysa guud ahaanba oo ay wehelinayaan dhismaha biriijyo waaweyn oo bulshada dhibaato badan ku hayay. Waxaanu sheegay inay horumar ballaadhan ka sameeyeen dhismaha waddada iyo biriijyada, islamarkaana ay dadaal weyn geliyeen sidii ay biriijka dooxa weyn ee Dacar Budhuq sida ugu dhaqsayaha badan ugu dhammaan lahaa, dhowaana ay dhammaystiri doonaan.
Waa laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira. Waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaanu waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii. Haa, waa cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa. Waxaa jira media uga faa'iidaystay dad dacaayad wareejinayo waddooyin dibadaha inta lasoo sawiro laleeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya laleeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan.
Qaar ka mid a injineerada ajaanibka ee dhismaha biriijka gacanta ku hayo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay hawsha dhismaha biriijyadu si habsami leh uga socoto, dadaal badanna ay ugu jiraan sidii.
Rahmatullah, Engineer Ali Al Alusi from Project Manager of MBHH. Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer, and we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
Engineer Badil Jamil, project manager for the structure for the bridge. Actually, this project include four bridges. We have one over Khadle, length 75 meter, four span, and Dar Buduk 105, 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns. And we have La Farouk. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, inshallah. Inshallah. We have also culverts, precast culvert. We have that area there. We are casting the precast panel. When we complete one numbers of these panels, we start erection of this culvert pipes.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey dhismaha biriijka weyn ee dooxa Dacarbudhuq. Kadib waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya biriijyada iyo guud ahaanba waddada weyn ee Berbera Corridor, isaga oo guul weyn ku tilmaamay in waddada Berbera Corridor iyo dhismaha biriijyada isu socodka shacabka muhiimka u ahaaba heer wanaagsan ay marayaan. Waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono, kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqayna halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan malaa hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socda inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna.
Biriijka weyn ee dhismaha ka socda dooxa Dacarbudhuq ayaa dherarkiisu dhan yahay 105 mitir, waxaana uu ka mid yahay biriijyada ugu muhiimsan ee la filayo in dhismihiisa ay ku badbaadi doonaan shacab badani, maadaama ay haatan biyaha dooxaasi maraan badani naftooda ku waayeen.